Ku dhaaranaya, ani kitaab gacanta u gelinaya inay ani maamadaas i dhalin, ma fahanti? Waxyaalo badan aan qarinayaan rabaa inaan sheego, ma fahanti? Wariir dhulka laga soo aruuriy baa adeer aan dhabarka lagaga xiri jiray, ma fahanti? Noloshaasaan kusoo koray, ma fahanti? Naagta waxaa ahay dhabarka wariiri loo gelin jiray. Waxaa ahay naagta, waxaa ahay ani qalad yar markaan galo, qalad yar markaan galo ila iqaabi jiray, ma fahanti? Oo iqaab mutaysan jiray baa ahaa. Dugsigaa sheegtay, dugsi waxaan bartay alfaxmaalo, waxaan bartay anoo qaangaar ah oo dhiigga igu dhacaayo baa alfaxmaalo, magaca alfaxmaalo la dhahay aan bartay, sida loo dhigo, sida loo aqriyo, sida loo shido, ma fahante? Xarfaha, ma fahante? Maxaa lihi jira hooyadana ma aha hadda anaa dhalee kulaadaha, laakiin gabdhaheeda dhan way qalin jibiyeen, iskoolay ka baxeen, dugsiyay ka baxeen. Maxaa lihi jira, gabar baa hadda, wiil baa ugu yar laba jeer oo quraan dhameeyey. Anaa hal mar iska daay, alifkaba sida alifka loo dhiga xataa ma aqoonin, ma fahante? Maxaa kaloo kuu soo haray? Wiriiriya dhabarkii lagu gelin, saa garaduub saa lagu qabto, garaduub saa lagu qabto baa habeenkii geed qareero qofkii yaqaana baa lagu xiri jiray, markaas wiriir dhabarkii laga gelin jiray, ma fahan? Nolosha eedo waa loola anay maxaa dhihi jirkee kasoo go'day, anaa maxaa lihi jiray ii sheego curudeyda tahay qoftaan leh alfaxamaan ima soo baran ani gaalka dil gartiisana sii adeero si lilaahi ani anaha i xeegan xaggeyga ha xeeganin, ayagana xaggoodana ha xeeqeen. Ilaahay dartiis waxaa raa garta ina adeero inaan maxaa lihi jiray aa u qaadid, ma fahante? Ma fahante? Islaanta ani ima dhalin, ima dhalin. Ciil badan aan qabay aa meeshaan ku sheegayaa. Ima dhalani islaantaas, ima dhalin. Lacag bay marka hore igu qaadan jirta, cunugtaa kugu soo hartay. Cunugta waxay tiri iimay sheegin. Maxaa u sheegay? Waa u sheegay, waa beenta.
Xataa waa ooye wallaahi.
Haa, iima sheegin bay dhahday. Waa u sheegay, waa beenta, taa been bay ka sheegtay. Qof muslim baa qabri baan sugaayo, kafnad baan sugayso, maxaa 2 mitir baan sugaa, taa been bay ka sheegay. Waa u sheegay. Marka u sheeg gabadhi markay uur noqoto oo caloosha ubad galaa hooyadeeda kusoo dhasha, naayaha ii imaamee tir adiga wicilkaaga afkaasaan ka hayaa, ma fahat? Islaanta dhows ma dhalin, adiga wicilkaaga ii reerka waxaan ku dhalay oo qabaan gurigoodaan ku dhalay. Sidii baa inagu qalay. Waxaa lagu yidhi gabadhaan ma dhali karto. 7 beri baan foolanaya. Hataa gabar iimay soo diray hadday dhahda naa umusha ka bixi gabadha taasaaye, umusha ka bixi, hadda iimay soo diray gabar, ma fahan? Gabdhaha markii gabdhaha curud maxay yihiin hooyada dhashay oo hooyada dhashay oo la guursado, cunug ugu horeeya gabadha hooyadeeday ku dhashaa. Ani ninkaa ku dhalay, ninka gurigood baan ku dhalaanay. Ila meela aadama haystiye, cid rabtana ma jirto, gabar uur leh cid rabtana ma jirto, ma fahan? Gaarsaan ku dhalay. Waxaan ku dhahay hooyay aan ku imaan, iima imaan kartid ay tirin ayaa iima imaan kartid. Aaba usha aaba saasay leedahay ku dhalow yiri aaba anaa ku nool, anaa istaalka kaa bixine, anaa maxaa dhihi ku ogaane ku dhal $200 aabbe isiinaa anoo xaamile. Maanta qabriga iga hoose beenka ma sheegayo. Maanta asaga hadduu ahaana ma noolaan lahayd. Runta rabbi anagu jecel quruxdan iyo waxaan ma ku jiri lahayd, ma fahan? Ma fahante? Maxaa kale kuu saaray? Markay dhalnaa adiga wicilkaaga waayey meeshi baan qadhay, ma caynin, ma aflagaadeeni, wax kuma sameynin. Waxaan ku dhaniya maama saaree leedahay. Haye hayuu yiri reerku ma burinay banaanka ii fiijinay waa may. Qof walba wuxuu leeyahay aw hooyada, aw hooyada, maxaa dhihi jir mawcil baad, aw hooyada, hooyada ku dhashid. Qof walbaba Gaaris waa lis yaqaanaa, qabiil walba iyo dad walba way wala degiin Gaaris. Ninka gabadha ilmaheeda ugu horreey caloosha ku wada waxaa leenahay ma wicil baad taha, maxaa hooyo ma qabtid miyaa, wicil maa taha? Mafan adaa noloshaas la soo geliyey. Naagta wariiri dhabarka laga gelin jiraa ahaa waa ka muskooga baa kasoo tagay. Markaa kasoo tagay Gaarso aa kasoo tagay, waxay tiri way xanuunsan taha. Qof xanuunsan saa uma qurux badnaado, saa uma qurux badnaano, ma fahan? Qof xanuunsan saa iskuma daryeelo, qof xanuunsan teleefon ma isticmaalo, ma fahan? Ninka waa fahmi waay. Markaa fahmi waay ani adduunku adeer Daahir Caliso wax yar maxaan dadku waxaan wax yar haddaan ka islan adeer intaa kusoo qabta halkaa kusoo qabtaan kule waxaas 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 iga samaysa. Xaaraan inaa hal habeen uqdad kugu qaadeen guri haddaa isla noolna, hal habeen uqdad inaa kugu qaadeynin xaaraan bay ka tahay. Aabiya way aab miyaha ninkaa kama helin, ilma dambana inaa u dhalo ma rabi. Aab miya ahaa? Waxaan ku dhahay ninkan iga fur, saas miya ahaa? Aabe amarkayga ku shaqeynaa, saas miya ahaa? Iyo uu la hadlay lamarkiisu qaba, wuxuu yidhi gabadha saasay leedahay, maxaa taa, maxaa cale Ma furaayuu yiri. Fur buu yiri gabadheyda. Sidii lagu soo furay, hal dalaqu isii. Markaa sidii markii lagu soo furay, waxay tiri cunug way igaga car, cunug xaggeen geeni, waa aga carar. Haa, waa sax, taas been kumay sheeg. Waxay walaba dhahdo dhan waan wala baxeenaya. Cunugay sanad iyo 6 bilooday jirta. Waxay ahayd ilmaha naaska nuugin bay ahayd markay lagu qalay oo lagu ebreeshiba, ma fahant? Waxay ahayd ilmaha naaska aan nuugin bay ahayd, ma fahant? Ilmaha naaska nuugin bay ahayd. Waxay jirtay sanad iyo 6 bilood markaan keenay, way fadhiisanay, saan u fadhiisanaysa, laakiin socod may bilaabay. Bas markaa saa ku sameeyey, saa ku sameeyey, waa aga soo tegay. Markaa aga soo tegay, waxaan ku dhahay, aab mi ahaa, cunugtii waan ka soo tegay, inaan shaqaystaan u baahanahay. Aabo, lacagta ani isii lahayd maamada sii baan dhahay. Alla inuu ii noolaano ii fiicnaale, sii baan ku dhahaa. Lacagta ani isii lahayd aabo, asaga ayada sii baan ku dhahay. Ani xaafad baan u shaqeynay waan ku dhahay. Runta u sheeg, qos wiil u shaqeyn maysida, $100 kaa jaray ayaan ku dhahay. $100 isii baan ku dhahay. Haye, $100-ka siduu Nairobi igu siinay. Haddaan gabadhay u tagana, gabadhay ila cunaysa. Haddaan u tegina, maxaa lihi jiray, ii sheega, waa keligaya guri kira iskaga bixinaayo. Mar xaafad baa u shaqeeya, xaafad xataa waa u shaqeeya. Ma abee curyaan buu ahaa, ninkii yaqaana yaqaan, nin caan baa i dhalaanay. Shukri taraar alla, qaxootigana qumeyo taraar baa loo yaqaanay. Hilib meel hilib baa noo furnaa, ma fahanta? Kadib marka saas u dhacday, ay dhahday gabadha waa iga soo, gabadha intaan geeni, meelaan geenaa ma jirto. Ninkii ma rabo inaa siiyo, ma rabo reerka ninkii inaa siiyo. Ani gabadhaas hooyadiis ma noolo, asaga ma rabo inaa siiyo. Waxay tiri gabadha way ka car, Nairobi aa la keenay. Taas been bay ka sheegtay. Gabadhay markii Nairobi la keenay, ninkaa wuxuu yidhi anaa daaweysanay, Nairobi igu keen. Nairobi lagu keen, asaa isoo wac. Wuxuu yidhi gabadha ani adaa dhalnay, gabadha waan keenay, ogow reerku way iga qariyay ayaga xataa. Markaas asaa ii sheegay, wuxuu yidhi gabadha inaan kaa qar, hooyaa tahay, hooylaan baa tahay, gabadha inaan kaa qaray mar, gabadha gurigeygay joogtaa, kaala igu imo. Sidii baa ugu tegay, sidii baa ugu soo booqday, waan fiiriya, waa iska dhaaf, waxa u keen karaa u keene, waa iska dhaaf, ma fahan? Waxaa is dhahay aabaheyba biil ku qaadanaysa gabadha, asxaan umeehin asxaan. Haddii biil yar ay weyso, aniga soo celeednaaya, ma kugu soo tuuraa bacmudo, ma kugu soo ridaa, mise waa soo doonani ay dhiitama. Talaafka ka dansan jiray, baan alaa caayo, talaafka waan dansan jiray, ma fahant? Anoo ooynaya sakraada baan taleefka dansan jiray, caloosha xiran jiray oo mara ku xiran jiray, ma fahant? Adeer, noloshayda wataa gacantaada ku jirta. Maanta haddii gabadheed ila siiyo, meel ila furo, meel ila waxa, gabadheed waan haysan karaa, ani waan ka baxa. Maanta inaan
Su-aal ma ku weydiiyaa, Daahirow? Maamada ma soo maamada adigu ma la hadashay? Ma soo saarto iyadana ama wacdo?
Maamada waa.
Ha, maamadana wac. Gabadha waa dhegeysanay, inaa iyadana dhegeysano waa muhiim.
Dhegeyst waa ogolaya.
Wallaahi billahi tallahi, waa sheeko adag sheekadan. Dadka dhan wada emotional bay noqdeen ya.
Ha, may labada dhinac waa dhegeysan saaxiib. Aha, may wallaahi gabadhu wax dhib bay ka hadashay. Maamaduna kolley dee in la dhegeysto waa muhiim. Kabacdi wixii inoo soo baxa ay maxkamadu qaado.
Waa anaa dhalay.
Okay. Maxaan sameeyaa hadda?
Hadda gabadheeda unbaa u baahan ani. Saasay igu shukumeyn jirtaa, igu riixdaa Soomaaliga.
Maxaa kaga duwan tahay baa ku yidhi. Sababta aa kaga duwan tahay waa maxay ba adigu istiri markaad aragtay in dhibtaana kuu geysanayso hooyo? Maxaa kaga duwan tahay ciyaal kalaa istiri?
Ma garanayo.
Okay, ma garanaysid. Iyadaan weydiinanaa, Daahirow, maamada wac. Iyada ruuxeedaan weydiinanaa, ciyaalka maxaa u kala faquuqaysaa? In loo weydiiyo waa muhiim, waayo ciyaalka Ilaahay mas-uuliyad buu kuu saaray. Aa wada jeclow ah.
Dhegeyso, badanaa Soomaalida waa aragtay ilmahaisa isa dhalin amba eedda hadday u tahay horta habarta wada caadi.
May ii sug Samiirow, gabadha su-aal kale aan weydiinayaa. Sug, su-aal kale waxaan ku weydiinaya kuwiin abaaye, annagoo ku ixtiraamaynaa, adigu ma waxa tahay dadka maamada miyaa ku dhega adkayd oo waxa jira ciyaal waalidkood ku dhega adagoo caasi oo hadal ku celiya?
Weliga Weligay kuma dhaadka, weligay fa adduunka intaan noolay kuma adag. Waxaan maanta aan helo, wallahi waan siiyaa hal xab anoo ka reeb tacsiida aaba gololaadki. Lacag baa la qaybinaya, lacag baa dad aniga lacag bala siinaya.
Maya, waxaa ka hadlaya Queen yaraantii baa ka hadlaya yaraantii.
Waa kaaga soo qaadaan ku dhala laba ku ani shilinkaa ma rabiyaan.
Haye.
Ani horta waxaan ku dhaaranayaa, maxaa la dhihi jiray, waan weyse qabaa, cisho ma tukan laakiin maqrib aan tukaday. Waxaan ku dhaaranayaa, ani aan ku dhaaranayaa oo kitaab gacanta u gelinaya inay ani maamadaas i dhalin, ma fahanti? Maxaa kaloo kuu soo haray? Waxaa kaloo kuu soo haray, horta ani markaan yaraa, ani horta reer qaxooti baan kusoo barbaaray, ma fahanti? Kismaayadan iyo sheegays iyo waxaan iyo sheegays warkama hayo, ma fahanti?
Haye.
2011-kii baa ani qaangaaray, ma fahanti? Wixii oo dumarka Ilaahay Qur-aan ku sheegay aan helay, ma fahanti?
Sanadkee?
Kadib
Iyo labankiya, 2011-kiya.
2012-ka.
Meeqa ka soo wareegtay intaas?
Tobankii.
Meeqa ka soo wareegtay?
Hada waxaa kasoo wareegay 14 sano maa kasoo wareegatay.
Meeqa sana hadda jirtaa?
Soo gal ya.
Meeqa sana jirtaa?
5 sana kusoo wareegtay, 15 sano.
15 sano. Ani waxaa ad 24 sanadkan ma dhammaaday oo hadda oo bilaawaday 24 wuu ii yahaa.
Soo kugu noqon karaa marka 24?
24 wuu ii yahaa.
Ma 10 sana adoo jirta aad qaan gaarta?
Ani 12 sana ku qaangaaray. 13 saan.
Maya, waa ka badan Ka badan.
Waa caadi.
Ay, 13 sano. Maya, 13 sano ku qaangaar, 12 sano ku qaangaar. Ku dar heedo 15 sano ku dar. 27 sano jirtaa markaas.
27 sano. Anaa sanadka weyn, 28 baa jira. Aad iyo aad.
Xisaabti oo xisaabtaada mid sug, sheegan ku haya, sugya. Sugya. Mida
Daaro goor 24 jirtaa, waa yar tahay, ku socda horena wada.
Islaagna. Islaagna oo ka muuqataa wallahi daar.
Wada sheekada wado.
Ku soco.
Waa yar waay, ku soco sheekada.
Ha, kadib waxay ka dhawaajiso dhan baan kor istaagi rabaa hal markoo. Kadib horta aniga waxaa ahaa
18 sano ku qoran baa.
Ma fahante?
Sug, sug, waxbaan ku sinaa hal mar, sugya, waxaan ku sinaa, sug. One minute.
Maxaa kaloo kuu soo haray? Horta ani adeero waxay ugu sii waxay xalay waxaan sheegin bay maamadaas sheegtay, ma fahante? Waxay waxyaalo badan ay qarinayaan rabaa inaan sheego, ma fahante? Qofkii ku farxayo tolkaa ku farxayo ama ha ka naxaano ama ku waxays. Adeero, horta ani waxaa ahaa waxa kusoo koray nolol xuna kusoo koray. Dadka iskool bay bartaan, dugsi bay bartaan, wax bay bartaan. Ani waxaan soo bartay ma jirto, ma fahante? Hadday dugsi noqoto, hadday iskool noqoto, waxaan soo bartay ma jirto. Maxaa kaloo kuusa aabey waxaa loogu sheekeyn jiray wax way barataa, laakiin wax ma baran jirin, ma fahamad? Maxaa kuu soo har? Ilmaha dugsiga markii la geeyo oo dugsiga la geeyo, aniga waa lagu shaqeyn jiray, xaafadaa joogi jiray, canjeeradaa dubi jiray. Maxaa lihi, cuntada hadda sida loo karo waa aqaana, canjeeradaan dubi jiray, wax walbaan samayn jiray, guri baan hagaajin. Qaxootiga waa arda, banaanka lahaaqa, dhar baa la dhaqaa, ma fahamad? Banaanka lahaa hadda dhowan baa waxaa la bartay uun inay shaqaale la qabsado, ma fahante? Kadib adeer, markaan hadda aan hilaan gabar baa ah, aroosyaa jiro, wax baa jiro, xataa ma tegi jirin. Ani haddaan tago wariiri inta galaas dhulka laga galaaska lasoo qaado, wariiri dhulka laga soo aruuriyo baa adeer aan dhabarka lagaga xiri jiray, ma fahante? Noloshaasaan kusoo koray, ma fahante? Naagta waxaa ahay dhabarka wariiri loo gelin jiray. Waxaa ahay naagta, waxaa ahay ani qalad yar markaan galo ila iqaami jiray, ma fahante? Oo iqaab mutaysan jiray baa ahaa. Dugsigaa sheegtay, dugsi waxaan bartay alifaxmaalo, waxaan bartay anoo qaangaar ah oo dhiigga igu dhacaayo baa alfaxmaalo, magaca alfaxmaalo la dhahay aan bartay, sida loo dhigo, sida loo aqriyo, sida loo shido, ma fahante? Xarfaha, ma fahante? Maxaa lihi jira, hooyadana ma aha hadda anaa dhalee kulaadaha, laakiin gabdhaheeda dhan way qalin jibiyeen, iskoolay ka baxeen, dugsiyay ka baxeen. Maxaa lihi jira, gabar baa hadda, wiil baa ugu yar laba jeer oo Qur-aan dhameeyey. Anaa hal mar iska daay, alifkaba sida alifka loo dhiga xataa ma aqoonin, ma fahante? Maxaa kaloo kuu soo haray? Wiriiriya dhabarkii lagu gelin, saa garaduub intee saa lagu qabto, garaduub saa lagu qabto baa habeenka geed qareero qofkii yaqaana baa lagu xiri jiray, markaas wiriir dhabarkii laga gelin jiray, ma fahante? Nolosha.